Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Ilaahina weynba amarkiisu fulaya. Aynad adigu talisaad ayaa mahanismoode. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Anoon kalgacal qaba wadigii abaala iga utaydegahe. Waa dunyo. Waa dunyo. Ubaxi baxayay sawdiga abaarsaday, sawdiga abaarsaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, habeenku ha idiin wacnaado. Caawa waa habeenkeenii falanqeynta arrimaha siyaasadda. Alaab aan ku soo qaadano falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa, walow aan caawa balaanka aan bedelno mararka qaarkood, saacadaha aan bedelno sida aan aalaba aan sameyno mararka qaarkood. Caawa barnaamijkeenu diiradda waxaan ku saaraynaa Mukhtaar Robow oo aad taqaanaan, shacabka Soomaalina ay yaqaanaan, ood ogtihiin waxa taariikhdiisa oonan kaga sheekeynaynin. Caawa waxaan rabnaa wasiir waaye. Caawa wasiir baa loo magacaabay, laakiin waxaan rabaa muwaadin. Wasiirkan la magacaabay waa maxbuus to the wasiir. Waxaan rabnaa arrintan shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyadu, jaraa'idka adduunku aad buu wax ugu qoray. Dowladda lafteeda waa ka saameyn batayba. Maxaa wacay? Waxay noqotay wax la yaab leh, nin ka yimid urur argagixiso ah, fikirkiisii weli nool yahay, qoyan yahay, dadka lagu laynaayo, aas-aasaha ama madaxa xigeenka Shabaabna ahaa, waa ku-xigeenkii, waa dadka fikirka aas-aaska lahaa ee kumanaan boqolaal ama kumanaan Soomaaliya fikirkaas u leedeen. Aada ogtihiinna inuu si cad oo waadaxa u sheegan jiray kuna qanacsanaa. Mas'uul Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ayaa waxay xabsiga ka soo saaray ee dembi ka dhigay maaragtay nin xilkaas u soo magacaabay. Warar kale ayaa meesha jiro. Waxaa lagu leeyahay, waxaa dadku inta badan dadka qaarkood ay qaataan ama la fiiran ay leeyihiin maxkamad ma aysa xukumin. Horta dembiiluhu maxkamad dembiile maxkamada lagu noqdaa, been ma aha. Laakiin waxaan la rabaa waxay tahay qof fikirkiisii isaga hadda nool yahay oo lagu dilaayo dadka lagu laayanayo, ma waxaan raadinaa dembiile ma ahay, dembiile waan. Waxaase meesha ka taagan waxay tahay, caawa waxaa taagan oo dhegaysanaya oo caawa taagan nin hooyadii uu dilay, aabbihii uu dilay, adeerkiis uu dilay, abtigiis uu dilay, sababtiisana ama hadda loo dilayo fikirkii. Waxaan rabnaa walaalkeen, annaga kuma xadgudbeen Mukhtaar Robow, laakiin waxaanu sheegaynaa waxa uu xaqiiqda ay tahay. Waxaan la su'aal ka taagan tahay marka, sidee looga dhadhacsiin karaa wiilka aabbihii uu dilay, abtigii uu dilay, adeerkiis uu dilay, fikirkiina weli uu nool yahay, lagu dilayo dadka? Haddii aad tiraahdo adoo madaxweyne ama ra'iisul wasaare aad tiraahdo aduu madax kuu yahay wasiirkii Awqaafta la yidhaahdo, maxaad dareemi kartaa? Qofkaasuse ma dad buu isku soo dhoweeyey mase dad buu kala fogeeyey? Su'aashaan rabaa waxay tahay ayada mas'uuliyadda xilkaan ma qaadi karaa, wasiir ma noqon karaa? Waa su'aal meesha noo taagan. Ma dembiila mase dembiila maahan? Waa su'aal meesha noo taagan.
Laakiin anaa waxa Faarax iyo Jaamac waxay la taagayin, war aabahey buu dilay, adeerkii buu dilay, abtigey buu dilay, fikirkii asaga uu keenaa lagu dilay. Haddii uu taagan yahay, adugu ma waxaad weyday shakhsi kaloo Soomaaliyeed oo aad booskaas u magacowdo? Waxaase su'aal haddana meesha ku jirta ay tahay isweydiin waxay tahay, sidee nin from dembiile dembiga uu galay si sharci si official ayuu la ogyahay inuu fikirka xag jirka taageersanaa, maalin meel uu inta soo istaagay shacabka Soomaaliyeed oo dhibaatadaas u geystay, dhibkaas ugu geystay, fikirkii waa ka imid haba ahaado, cafis uu ku weydiista ma jirtaa? Anaa ku weydiinaya, weli ma haysin clip? Haddaad ii haysin adinkaa ii sheegi doona. Shacabka Soomaaliyeed, haddaad haysaan meel oo Mukhtaar Roobow shacabka Soomaaliyeed uu ku weydiista cafis, uu leeyahay waxaan shacabka Soomaaliyeed ka dalbanaa fikir qaldan oo aan shacabka kula jiro dhiigooda ku banaystay ayaan shalay qabay, waxaan rabaa fikirkii qaldanaa shacabka Soomaaliyeed waa ugu tooba keenay, wixii dhibkaygaa soo gaarin waxaan ka codsanaa cafis. Ani midaan raba intaas waa. Mukhtaar hadduu hadalkaas la yimaado ama aad haysaan meel kamida oo hadalkaas uu jiro, Mukhtaar caawa waxaan dhihi lahaa xil waa loo magacaabi karaa. Maxaa waca adduunyada way ka jirtaa nin goonigoos ahay, nin jabhad ahay, nin dadka la jira oo wax mas'uul noqdaa. Laakiin su'aashaan rabaa waxay tahay, qofku bini aadamkaahi waxaa waa inuu horta dembi iyo faldembiyeedka uu galay, haddii uu yidhaahdo faldembiyeedkaasaan galay, ururkaas xagjirkaan ka mid ahaa, waad ogtihiin fikirkaas, fikirkii dadka aas-aasay baan ahaa, fikirkii waa la qalloociyey, fikirkaas waa la qalda, waa qaladkiisa hadda soo baxay, shacabka Soomaaliya dhibaataa loogu geystay, aniga dadka fikirkii lahaa baan ahay, cafis baan shacabka Soomaaliya weydiisana. Walaalahayow, haddii Mukhtaar Robow meel uu ka yiri aad haysaan, aniga waxa uu waxaan u arkaa geesi aan u arkaa, waxaa laga leeyahay. Waxaan rabaa marka haddii u jiro waa iisoo qori kartaan, commentigina waa fiirina, halkaan ka fiirina commentigina, waa kana commentigina waa fiirina, halkaanu ka fiirina. Haddii uu jiro ama aad ka war haysaan ama aad maanta meel aad ku haysaan uu jiro, waxaan jeclaada inay isu dhowsin. Bal waxaan rabaa dadka inaan comment, inaan jaaniska aan siiyo oo aan insha Allah wada wadaagno fikirka iyo aragtidooda dadka Soomaaliyeed. Bal ka qaybgalaha u horreeya waxaan rabaa marka bal inaan annaga taxliilino dadka. Marka waxaan rabaa bal fikirka u horreeya, ka qaybgalaha u horreeya. Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan, kuna soo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV, ka qaybgalaha u horreeya.
Asalaamu calaykum. Aniga asalaamu calaykum, Cabdi Yuusuf Axmed. Waxaan joogaa waddanka Faransiiska. Waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhiibto Mukhtaar Romow. Marka ma istaa jaanis ya?
Waa kusimaya 3 daqiiqo ku soo koob. Waxaan rabnaa labada su'aalood horta muhiimada noo. Mukhtaar Robow ma u qalmaa wasiirnimo? Waa madda koowaad, ha mayaad marka hore ka bilaabaysaa. Kadib Mukhtaar Robow dambiile ma yahay oo fikirkiisii hadda fikirka dadka lagu laayana ma yahay oo ma ka tooba keenay? Mase haysaa meel uu kaga tooba keenay fikirka shacabka Soomaaliya cafis ku weydiisay?
Maasha Allah.
Labada su'aalood kadibna waxaad rabto raacso.
Maasha Allah.
Laba su'aalood inaad noogu jawaabto marka horeyso.
Okay. Jawaabteyda ugu horeyso, haa, wuu u qalmaa Mukhtaar Romow. Waan kuu sababay karaa sababta uu qalmo.
Okay, bravo. Sababtu u qalmaa waxaa tiri waa u qalmaa, ka soco. Waxaan rabaa marka Mukhtaar Robow ma yahay dambiile mise maaha dambiile?
Mukhtaar Romow hadduu dembiilo noqdo, Sheekh Shariifna dembiilo wey, sababtoo ah Sheekh Shariif wuxuu ahaa aloolihii maxkamadaha.
May aniga Sheekh Shariif ilaadin. Mukhtaar Robow dambiile ma yahay, haa oo maya? Labadaas ii kala saabis.
Mukhtaar Romow hadda dembiilo maaha.
Okay, waxaan rabaa marka wixii aad rabto fikirood qabto marka gudubso. Marka labada su'aalood waa hordhaca barnaamijkeena, hore u soco marka.
Okay, Mukhtaar Romow aniga waxaan dhihi karaa booska la siiyey ee loo doortay waa nin ka soo bixi karo oo mas'uul ah. Soomaali cid aan wax dilin, cid aan wax dhicin, cid aan wax baabi'inin ma jirto. Mayla socotaa?
Si fiicana kuula socdaa, si toosa lagula socdaa, hore u wad.
Okay, sidaa darteed dadka laba ayaa isku qaldaayaan. Qofka bini aadamka ah dembi wuu geli karaa, laakiin dee toobaddu way furan tahay. Sheekh Shariif sida aan ogeyn wuxuu ahaa.
Okay, aan aan su'aal kugu celiyo marka oo barre aan su'aal kugu celiyo, ma jirtaa meel uu fikirkii shacabka Soomaaliyeed ilaa fikirkii fikir uu asaga aas-aasay oo dadkii aas-aasay ka mid ahaa, fikirkii weli dad baa lagu laynaya, meel uu kaga toobad keenay shacabka Soomaaliyeed cafis ku weydiistay ilaa hadda ma haysaa?
Adigu ma haysaa Sheekh Shariif meeluu cafis ku weydiista? Madaxweyne Soomaaliyeedna wuu noqday.
Waa ku mahadsan tahay, laakiin Sheekh Shariif shabaab ma aha, maxkamadu ah, waa ka xumaa.
Aad iyo aad waa mahadsanta baraada, guulayso.
Xaggee u kala wadaa? Ma Sheekh Shariif iyo Roma waana wada shaqayni.
May, markii la yidhi maxkamadaha iyo waxay kala ahaayeen shabaabay kala ahaayeen, waa kala duwanaayeen haddii aan qaldanayn. Shacabka aan nasixi doon insha Allah.
Adiga Laba magacaa igu kala samaynaysaa, laakiin dadkii waa dadkii un.
Ama dadka waa sida jabhada, waa jabhadu waa tiro badnaayeen jabhadaha. Marka waxaan ku yidhi shabaaba hadda fikirka shabaabka waa fikir dadka laynaya, fikirka maxkamadda meesha waa ka baxay. Waa ku mahadsantaha barada, guulayso.
Adigu haddaad fiiri Ogaasow, haddaad tidhaahdid aniga dharka
Ya. 3 daqiiqa ku dhamaa rabtay saaxiib, dhamaysahe marka bobsi.
Haddaad tidhaahdid aniga dharka aan wato aniga iima xirno, taas waxay ka dhigan tahay macnaha inaad qaawan.
Laakiin abo Shariif Shariif meelu shabaab ku ahay ma ii sheegi karta adiga? Aan ilan taariikhdu waxbay xustaa, been ma sheegi karnee.
Meeshaan wax walbaba bilow bay leeyihiin.
Maya, Shariif shabaab ma aha taas.
Wax walbana magaca loo samayn karaa.
Su-aashiga jawaab. Robo dambi shabaab waa dad buu laayay, dad buu sheegtay.
Adiga Su'aasha in lagaaga jawaabo soo kama horeyso inay daliisheedii aan kuu daliiliyo.
Shariif meelu ku sheegtay dad inuu laayay ama shabaab. Hay, dhamaystiro marka, dhamaystiro walaal, marka dhamaystiro insha Allah, daqiiqad kale aan kugu daro, dhamaystiro.
Allora time isii brother, adiga meeshaan waxaa u imaaday inaa macnaha bulshada aad deeqsiisid, fikradoodana aa aruurisid, mise waa qaldana?
Hay. Waa exactly. Horu soco, horu soco, horu soco marka.
Loor dadka xornimada ha ka qaadin, daliisha dhegayso, kadib waxaa rabtay samay. Waayo suuqaan adigu kuu furan yahay. Anigu waxaan dhihi karaa
Horu soco marka, horu soco, waqtigaa naga lumin, waa horu soco, horu soco.
Waaba wadaaba baraada. Mukhtaar Romow maantay waa nin wasiir ah, maantay waa nin waxqabad leh, wax badanna wuu ku soo kordhi doonaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay bulshadu dhinaca ka raacdo oo ha taageerto. Intaasaa uga baxa.
Waa mahadsanta, aad iyo aad, aad ayaa mahadsanta barada. 3 daqiiqo, 5 daqiiqa insha Allah ka dhigayna, markii dadku xaaladdu waa sii xumaatay. Waxaan jeclaha laakiin marka horeysa qofta markii ay soo gasho inay saddex arrimood marka hore laba su'aal nooga jawaabto. Marka horeysa laba su'aalood oo ciwaanka noogu taxliilan: Mukhtaar Robow ma u qalmaa wasiir? Labo, Mukhtaar Robow ma yahay dembiile? Haa maya? Labadaas baan rabnaa insha Allah. Kadibna taxliilka iyo waxaad geli doontaa fikirka qofta ay qabto iyo siday aragtida ay ka qabto ayaan insha Allah dhex geli doonaa. Laakiin su'aalo badanaa meeshan ku xeedaaman aniga, laakiin waxaan jeclaa lahaa meel haddii ay jirto aniga inaan khalad ka gala ma jeclin. Mukhtaar Robow meel uu shacabka Soomaaliya cafis ku weydiistay, haddii Mukhtaar Robow meel uu fikirkaas xagjirka uu kaga toobad keeno, fikirka xagjirka oo shalay fikirka ahaa oon dad kula jiro waa ka toobad keena haddii uu jiro, iyo haddii uu jiro fikirkayga dembi shacabka Soomaaliya cafis baa weydiisan haddii uu jirana, waxaan jeclaa lahayn inaan dadka aan insha Allah commentiga noola qaybsano. Aadaan kaga macelina Xalimo Ishaaq, Xalimo Ishaaq aadaan kaga macelina, Faadumo Xabiib baa kaga macelina, Saare Faarax iyo Saare Faarax, dhammaantiin waa kaga mahadcelinaa dhammaantiin commentigeena iyo quruxda badan iyo sida aad runtii Cabdi barnaamijka ula socotiin. Cabdikariim Xuseen Cabdullahi aadna sidoo kale, Xuseen Xaasho dhamma sidoo dhammaantiin. Waxaa kaloo dadka qaarkood ay aad iyo aad fikir welwel uga qabaanba lafteedu konsekomeysaha ee caalamka u yeeri doonto. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, marka u horeysa adigoo mahadsan.
Saaba Cabdifataax waa la dhahaa magaceygana, magaceeda Cabdifataax weeye. Wax mana dheeraa baan joogaa Kenya.
Mandheera.
Ah.
Haye, barnaamijka mala socotaa barada? Barnaamijka la socota rugal marka horeysa su'aalaha laba su'aalood u horeysa: Roble muu qalmaa Mukhtaar Robow inuu wasiir noqdo? Iyo su'aasha labaad oo ah ma jira, ma yahay kula yahay dembiile mise dembiile ma ah? Intaas ugu gudub, say kula tahay fikirkaada?
Taan guddood su'aasha koowaad, xilligan la joogo oo ma qalmo wasiir, xilligan la joogana dembiyaashii waxyaalo wuxuu abuuray oo Soomaaliya uu ku abuuray baa dhex yaalla, wixii asagana isagoona laga cafin misena maxkamadan la saarin. Kolkaana wuxuu leeyahay nin hadda dembiilahoo ummadda islaamka weli Soomaaliya qof cafiyen hata lama rasa meel uu ku weydiista lama weli lama arag lama hayo.
Allah Ciise, horu soco.
Fikirku abuuray.
Marka maxaad ku nisbeyn kartaa marka inaad falanqayso insha Allah? Horu gal marka falanqaynta aad leedahay.
Anu waxaan dhihi lahaa Mukhtaar horta fikirku abuuray oo meeshan dadku ku abuuray baa yaallo oo maanta dadka Soomaaliya waa aragtay dhib kaloo hadee haysta ma lahan. Waxa aragto qof islaam lagu dilay, inta aragto dhibaatada carrada taallo, fikirku asaga abuuray buu ahaa. Meeluu hadda ku caddeeyey haddii lamay oo haddadan uu ku caddeeyey dagaal ayaga dhexdooda ku dhacay buuna uga soo baxay, ma ogiin nin hadda caadi u soo baxayna ma ahayn oo isoo dhiibay ma ahayn. Kolka ani waxaan dhihi lahaa ooma qalmin Mukhtaar, halkaas ooma qalmin. Dowladda Soomaaliya si kale u maaraysaba Mukhtaar hadda inay xilkaas ay ku sharaftaan hadda lama ahayn.
Maxay keeni karaa sida saameynta ku reebi karaa? Ma dhiirigelin mu noqon kartaa argagixisada, dadka argagixisaha, in dowladda lafteeda dowladda argagixisaha loo aqoonsado, in xataa aaminbax uu yimaado, arrimahaasoo kale ma horseedi kartaa isleeda?
Wallahi haddee wax badan baa laga yaabaa hadda inay imaadaan. Hadda waxaanoo kaloo waxaa laga yaabaa kale hadda meeshaan gowalo haddana waxay la tahay cid ka qaadanaysa ma lahan maanta oo dhexaysa Mukhtaar baa galay ee isu soo dhiib. Hadda waxaan malay wax weyn oo Mukhtaar baa dowladda xilal loo qaasay oo Shabaab xaggiisa ka imaanaya ilamaa dadkii shacabkaan hadda wax badan baa ka sii yaxahayo. Waxaa la dhihi dowladdii waxay noqotay dowlad hadda inta badan la isku haleyn karinoo waxaa laga yaabaa dana siyaasadeed baa laga yaabaa xataa inaa Mukhtaar loo isticmaalayo. Wax badan baa iska soo hosgeli kara oo wax badan baa nin leeyahay wax badan baa soo hosgeli kara ila tahay. Dowladda Soomaaliyana inay ka yara fiirsato inay xataa ninka xorriyaddiisaa siisa intay rabtane, laakiin xoogaha xilalka dowladda ee dhankaas ka ilaalisa anu waa aad baa uga fiicnay.
Maxay ka dareemi karaa dadkii ehladooda iyo qaraabadooda fikirkaas lagu dilay ama shalan uu sheegtay asigoo weliba ku faraxsan dhacdooyinka dadkii lagu laayay oo ka mid ahayd maarata Hotel Shamo oo kale oo asiga sheegtay oo ahaadna wax Ilaahay loogu dhowaanayo sheegashadaas oo kale, dadkii maanta loo sheego oo waalidiintoodii iyo nool ilmahoodii ama waalidiintooda nool hadday maqlaan dareenka gelaya maxay kula tahay dadkii waa aabaha dilaya la dalacsiiyey markii la isoo yirto oo aan waxba ka galabsan?
Walaahi oo dareen waa dareemi kartaa qof dhan oo adigoo ciyaalka qofa dadkaadi la nin dadkaadi dadkii laayay ka mid ahaa oo haddana la yidhi maanta dowladdii dhammayd oo adiga u soo carartay oo aaminka iyadoo inay xaqaada koo soo dhiciso la rabay isaga ay sii ayada ay sii dalacsiinayso, dee xuquuqda isagaba xataa ada xuquuq kaa sarreysa ay siinayso. Kolka midaas waxaa mana anigu waa aad bay la qaldanta kolka aad dadka isaga dad waxay la tahay.
Marka waxaa waaya fikir fikir jaawareer abuuraya waad leedahay oo runtii dadka Soomaaliyeed walaac badan gelinaya. Aad oo mahadsan tahay brother, Allah ku dhowro, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Alla Ciise. Run ahaantii dadka Soomaaliyeed waa ku kala fikir duwan yihiin. Laakiin waxaan apologize aan ka bixinaynaa hadallada Soomaalidu. Waxaa jirta erey la yidhahdo dembiile. Qofta waxaa la yidhahdaa markii uu xukun ku dhaco, laakiin fal dembiyeedkii adigu aad samaysay sadar muuqda su'aalka dhan, macnaa qaynuunkan halkaas dhahay. Marka qofta la leeyahay waa dembiile, waxaa noqon markaas waa qof waa inay maxkamadda soo xukunto. Laakiin nidaam kale waxaa jira, haddii falkii aad shalay adigu aad lahayd waa ku qanacsanahay weli uu jiro oo wax lagu layanaayo, adiguna aad taagan tahay, marka wax aad ku kala duwan tihiin kan hadda hawsha wada, howl adigu aad beer aad falaysay, haddii beertii nin kala wado, beertiina aad adigu aad falayso, waxaa waaye waxaad ku kala duwan tihiin malaha waa ka wada ee adigu waxba kala duwanadiin. Brother, magacaada halkaa joogta, adoo mahadsan.
Haa, Nimco Daahiraa la dhahaa.
Nimco Daahir, barnaamij mala socotaa?
Aad iyo aad barnaamijka waan la socdaa. Aniga arrintaas
Jawaabtaada koowaad, Mukhtaar Robow ma u qalmaa wasiirnimo? Haa maya? Mukhtaar Robow soo dembiile ma kuleeyahay?
Maya, uma qalmo. Waa dembiile, mana u qalmo. Sababtoo ah
Alla horu gal marka adoo sameynaa insha Allah.
Mukhtaar Robow wuxuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab dhalinyaro badan baa waxaa loo dilay inay yihiin kaliya Shabaab darteed baa loo dilay, iyadoo amare bixinaynin, mas'uuliyiin ahaan, madax ahaan, fadwo dhiibayn.
Sax.
Waxaa loo dilay keliya inay ka tirsanaayeen ururkaas argagixisada oo Shabaab oo ummadda Soomaalida xasuuqaya. Maanta waxaa nasiib darro ah in nimankii fadwoon jiray oo dadka layn jiray oo afka iyo gacmahaba dhiiga ku lahaa inay maanta dad Soomaaliya intay soo hor istaagaan xilal u qabtaan.
Waayo mas-uulka aad dooratay, mas-uul aad dooratay oo madaxweyne ama ra'iisul wasaare kuwa ayaad doortay oo u gartay, sidee dareemi kartaa?
Taas waxay caddaynaysaa Yes.
Muxuuse qoftaas kaa gali karaa aad leedahay? Dareenka aad qaadan karaysa muxuu yahay?
Aad baan aniga arrintaas uga xumahay. Waxaan dareemayaa dad badan oo adduunka ka maqan maantay in dadkaas la leeyahay ma lihdiin wax xuquuq ah ma lihdiin la dhahay oo dadkaas ay bilaa xuquuq yihiin. Dadkaasi macnaha uma qalmaan in loo hadlo miya? Dadkii dhinta maanta xabaasha ku jira Roobow fadwooyinkii iyo amaradii ay wax ka dhiibi jireen oo madaxda dadkii u ahaa, dadkii ay laayeen oo maanta dhintay, dadkaas micnaheedu waxa weeye wax macnaa malaha hadday dhintay, waa kow. Tan labaad, dadkii laga dhintay oo intaas dadkoodii la xasuuqay, caruur badan baa agoon ku ah, dad badan baa ku maxaan ku dhahaa ee ku dad waayey, waalidiin badanaa ku dadkoodii ku waayey. Waxay dhiirigelin u tahay ururka Al-Shabaab argagixisada. Waxay kaloo dhiirigelin u tahay qof kasta oo intuu qaato midi dadka qala dila oo laaya ama bam qaato dadka xasuuqa inuu heli karo awood uu magac ku yeesho oo uu maaragta xilal ku helo haddii uu dhiig daadiyo. Waxaa kaloo dhiirigelin helaya ururka argagixisada baa dhiirigelin helaya. Waxaadna arki doontaa maalin maalmaha ka mid ah tallaabadan oo loo qaaday ninkaas La siiyey jaaniskaas la siiyey oo gardarrada ah, waxaa arki doontaa inay ururka Al-Shabaab qabsadaan dalka. Waad arki doontaa ururku dalku uu gacanta ku galo argagixisada. Waad arki doontaa.
Sax.
Waxaana bilaaban doona dhiirigelin bay heli doonaan ururka Al-Shabaab. Waana ka xumahay arrintaas, aad baan ugu xumahay. Waxaan dhegeysanaya nin lahaa Sheekh Shariif baa ka mid ahaa. Sheekh Shariif wuxuu ahaa urur islaami oo maxaakiin ah, laakiin intaysan gaarin Al-Shabaab waa kii fadwada wixii iskaga tegey. Laakiin ninkaana way ku caddahay, way ku shabadaysan tahay, adduunka dhan baana hadal haya maantay. Waxaan qabaa ninkaasi wax aan burbur ahayn sooma kordhinayo iyo kala fogaansho dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah. Waana ka xumay arrintaas. Waa mahadsantaha walaal, intaasaa kaga qayb.
Allah is guuliso, mahadsantaha baa macanta, aad iyo aad fikirkaas 3 daqiiqo soo koobtay, aad mahadsantahay. Shacabka Soomaaliyeed, arrintan horta arrin aad xasaasi ah waaye oo runtii dareen weyn kicinaysa haddii xaqiiqda loo noqdo. Maxaa waaye dalku wuxuu ku jiraa weli dagaalkii kama dhammaanin, weli waxaanu ku jirnaa shidadii dagaalka ayaanu weli dhexda ku jirnaa. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, Soomaali Wadan TV aad sidaas ugu jirtaa. Maxay kula tahay barnaamijkeeda saad ula socotaba? Oo su-aasha koowaad intaadan gelin barnaamij gudihiisa, Mukhtaar Robow ma u qalmaa inuu wasiir noqdo? Labo, Mukhtaar Robow ma kula yahay dembiile mase waa nimaan dembi lahayn? Hore u gal, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Siciido Warsame, Mosambiga kala soo hadlaya Afrikada. Mukhtaar Robow fikirkayga waa dambiile qaran. Qarankuu dambi ka galay, dadweynuhu dambi ka galay, dhiig badan oo daadiyey Soomaali muwaadiniin ah, muslimiin badan ah waxba galabsan. Xilka la siiyana uma qalmo, marnaba uma qalmo.
Waa gartay.
Qaabka loo siiyey iyo waxa laga damacsan yahayna ma fahmin aniga. Qaabka loo siiyey ninkaa ra'yi ahaanteeda, ra'yi markaa ka dhiibto, waxa waaye dadka uu muufaqa siiyey, dadka yacni uu dhiirigeliyey inay wax dilaan oo dhiig daadiyaan, oo waxa ay dhiiga ku daadinayaan ay garanaynin, oo waxa ay wax ku dilayaan ay garanaynin, oo waxa dadka ay u ciribtirayaan ay garanaynin. Ninkii aas-aasa waaye maanta in la magacaabo oo lagu abaalmariyo, waxay og tahay nin la abaalmarinayo. Marka wax uu u qalmo ra'yigayga waxa waaye in la maxkamadeeyo, in sharciga islaamka lagu qaado, inay dadka dembiyada uu ka galay mowqifka.
Yay raaligelinaysaa isleedahay magacaabistiisu? Yay raaligelinaysaa? Ma waxay raaligelinaysaa dadka eelada ah oo carruurtooda iyo waalidiintooda uu laayay? Miyay raaligelinaysaa mise waxay raaligelinaysaa asaga, mise waxay raaligelinaysaa shakhsiyaadka oo asaga ka dhashay? Yay raaligelinaysaa aad isleedahay ciddii maanta u magacooda u garatay inay ra-iisul wasaare ama madaxweynihii u gartay inay kan uu noqdo ninkaas wasiir, gef qaran oo ay galeen ma tahay mase lagu qiyaamay taas ma tahay mid qalad weyn oo taariikhiya oo bulshada Soomaaliya ka galeen?
Waa qaran, waa khiyaano qaran waaye, khiyaano waaye, gaf qaranka loo geysto waaye, gaf muwaadiniinta Soomaaliya loo geysto waaye. Aniga aa ka mid ahay, waayo hooyaday macaanaan ku waaye dhibaatadaasoo kaleeto, dad badan oo eheladeydiyaan ku waaye, abtigayaan ku waayey, maxay ahayto, Soomaali aad u tiro badanoo caruur, haween, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan aa ku dhamaaday.
Abaayo, ma dadkii lagu laayey macnaha dadkii lagu laayey miyaa shaabu ay ku jiraan waalidiintaada?
Kuma jiraan waalidiinteedii, laakiin kolley waa mawduucii asaga uu ka tegay waaye, kabiradii fikirkii asaga uu ka tegay waaye.
Oo ka tegay fikirkiisa waay fikirkii lagu laayay. Marka maxay ku dareensiisay markii wasiirnimo loo magacaabood maqasho, la dallacsiiyo, lagu abaalmariyey dhiigga walaalaha iyo waalidka uu galay, markii lagu abaalmariyey xil wasiirnimo, maxaa dareentay?
Maxaa dareentay maxay tahay? Noloshii dhanaa ka samray, noloshii dhanaa ka samray. Waxaa ii hor muuqatay haddana inay dil labaad ama dhibaato kale ay nagu soo socoto, Soomaali weyn ay ku soo socoto. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya aan isku qanacsanayn waa loo jeedaa. Xag dowladnimo marka la fiiriyo, xag qaran marka la fiiriyo, xag diimeed marka la fiiriyo, Mukhtaar Robow ra'yi ahaan wuxuu u qalmaa in sharciga islaamka la hor keeno, inay wuxuu u qalmaa. Mukhtaar Robow ma aha nin yiri fikirkayga waa ka baxay, fikirkaas waaye aaminsanaayay, nin muwaadiniinta soo hor istaaga ma ahan. Nin siduu meesha lagu xiray ugu jiray laga soo saaray waaye, macnaha lagu tega waaye, la yiri soo bax, waa lagu macnaha waa lagu dallacsiinaya oo waxbaa lagu magacaabaya xil. Meeshii imaaday khalaas, waa la magacaabay. Macnaha goormuu ka tirmaya fikirkii shalay dadka uu dhiiga ku daadinayay? Weli ma cadeymihii lama haayo, weli dadkii muwaadiniinta ma qancin.
Waxay u eg tahay waxyaaba lagu abaalmarinayo waxaas. Aniga marka dowladda naftigeeda shaki ku jira 80% marka la fiiriyo, dowladda naftigeeda ayaaba shaki argagixiso ku jiraaba.
Suuragal ma kula tahay in qalbigaadu uu cafis u fudiyo haddii uu si toosa media uga codsado fikirkaas inuu ka tanaasulay, isla markaasina uu cafis weydiisto bulshada Soomaaliyeed? Taas welise ma dhacday inuu arrintaasoo kale hore u kaco? Haddii se uu sameeyo, maxay kordhin kartaa isleeda?
Ma umalaynaayo dad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ama aqoon-yahan waaye ama waalid waaye inay ciyaartaas ama tartiibtaas ay ku cafin doonaan, ama sida fudud ee loo magacaabay ay ku yacni ku cafin doonaan ama ugu qaadan doonaan fikirkan. Yacni waa fikir sahlan hal magacaabo qof kasta oo markaas waxay noqonaysaa argagixiso lug ku leh. Beri haddana in loo magacaabo xibno dowladda ka mid ah, xibno wasiirada ka mid ah, xibno ka mid ah muwaadiniintii dadka ku dhex noolaay. Yacni hadda irid baa furmatay, irid gooniya hadda furmatay,
Daaqad cusub aa furtay. Waa mahadsan tahay, Allah Ciise, sida waqtigaada qaaliga shanta daqiiqo waa kugu barmay. Waa mahadsan tahay sida waqtigaada qaaliga ay guulayso abba.
irid gooniya furmatay, irid gooniya furmatay.
Allah sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo waalidiinta ehelada dhimantana Allah u naxariisto.
Raalli kama nihin Soomaaliyeed,
Aan ku leeyahay aad iyo aad waa runtii way taabatay marba haddii waalidiintaadii iyo ehelkaadii walaalaha ay ku baxeen.
raalli kama nihin.
Aad
Hooyaday macaana ku waayey, aniga hooyaday macaana ku waayey, fikirka asaga uu ka tegay hooyaday macaana ku waayey. Marka ciyaar ma ahan, ani agteeda ciyaarka ma ahan, dad badan oo Soomaaliya agtooda ciyaarka ma ahan. Mukhtaar Roobow sharciga islaamka ha la hor keeno, mowfiqii weli kama tirtirmin, gurisu ugu xaraysnaaya lasoo saaray, waa la magacaabay. Maxay kula tahay marka adiga?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa walaahi waa i taabatay runtii. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo leh maaragtay waalidkaygu sabab u lahaa, waa wax xanuun badan waay, waana wax laga xumaado runtii, waana arrin maaragtay xanuunkeeda leh, sababtoo ah qoftu markay tiraa dhibaatada isoo gaartay qayb ka ahaba ama anigu dhaawac laftii soo gaarsiy, wax xanuun badan waay. Magacaada iyo saaxiib iyo halkaa joogto adigoo mahadsan barnaamijka haddii aad la socotay. Su-aasha koowaadna waxaan jeclaan lahaa magacaada iyo meesha joogto marka aad sheegto. Su-aasha koowaad waxay tahay Mukhtaar Robow ma u qalmaa wasiirnimo? Iyo su-aasha labaad oo ah Mukhtaar Robow ma kula muuqdaa nin dambiilaa inuu yahay? Hore u gal barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, aad baan ku dhawaa barnaamijka. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamuud Xasan, waxaan joogaa Mozambique, Nampula. Su-aashayda haddaan u galo jawaabta, runtii Mukhtaar Robow horta waa ka wada dharagsannahay qaabka uu yahay, gruubka uu ahaa, nimanka uu ka tirsanaa, nimanka argagixisada ahaa. Walow uu sheegay inuu fikirkii bedelay oo ahaa inuu maaragta ku khilaafay raggiisii uu la socday, in uu ka leexday oo uu ku khilaafay dadka ay laynayaan, haddana dad badan kuma qanci karaan ama kuma qanci karna Soomaalida hadallada keliya. Taasna waxa ay maaragta dhiirigelinaysaa in maaragta nimanka argagixisada ahay oo dhan markii xil lagu maamuuso oo xilkaas la saaro inay dhiirigelin u noqoto baa meesha ka soo baxaysa. Tan kalena waxay kaloo sababi kardhaa in maaragta ay samayso dhinaca khilaaf siyaasadeed inay abuurto oo ah gobolladii uu ka soo jeeday isagu, oo hataa dadku badi ay taageersan yihiin, badina ay ka soo horjeedaan. Waxay kale sababaysaa in maaragta dad badani ay maaragta ka aamin baxaan dowladda laftirkeeda oo la duro, oo maaragta dad badan oo xataa dowladda maaragta ka afkaar duwan baa jira. Xisbiga hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damu Jadiid oo aad maaragta dad badan u dhaliilsan yihiin. Waxyaabo badan baa runtii ka soo bixi kara.
Caalamka laftiisu sawirkee sawir caynkee ka qaadan kara caalamka iyo wada shaqaynta caalamka laftiisu iyo dowladdu maxaa laga maxay keeni kartaa?
Tan kale ah xilka
Mugdi ma keeni kartaa?
Wallahi wallahi sawir caalamku isku afkaar maaha. Dad badan oo hadda xataa inkastoo aysan jirin warar sugan, ciidamadan hadda Baydhabo jooga Ingiriiska laftirkooda buushgarayn bay ku leeyihiin madaxweyne Xasan, ay ku buushgarayeen in ninkan loo doortay wasiir laga dhigo, fikir bay ku leeyihiin. Ingiriiskuna dowladda Soomaaliya aad bay isku qaniinsan yihiin, waxyaabo badan bay isku saluugsan yihiin, waxyaabo badan baa maaragta jira uu diidan yahay. Marka waa khasab, dad badan baa maaragta caalamka dhaliilaya dowladda, wayna soo bixi doontaa adigu labada usbuuca ugu horeysa ama usbuuca ugu horeeya.
Weli ma haysaa meel uu kaga fikirkan uu kaga toobadkeen uu leeyahay shacabka Soomaaliya cafis ku weydiistay, fikirkaas waa ka baxay, oo si waadax oon qarsi lahayn uu la soo hor istaagay dadka Soomaaliyeed ee hadda eedeynta u soo? Waxaad maqlaysa dad ehelada ka mid ahaa oo lahay dadka eheladeena fikirkiisa baa weli lagu laynayaa ama lagu dilay, waalidiintooda ku maqan yihiin, walaaladu ku maqan yihiin. Dad badan baa weli fikirkii dad baa weli lagu cunaa.
Waa sax, Waa sax, baa qaba fikirkii, dad badan baa qaba, aniguna waa ka mid ahay dadka qaba, sababtoo ah weli colaadii way jirtaa, xanuunkii weli waa ka dhex jiraa ummadda dhexdoodii.
Say kula tahay?
Xilalka loo magacaabay dad badan bay danqinaysaa, waalidiintoodii ku waayey, walaalahood ku waayey, ehelkoodii ku waayey, wax badan bay u dhimaysaa. Laakiin fikirka ah inuu maaragtaa ka tanaasulay oo cad inuusan sheegin way jirtaa, laakiin wuu hadlay, wayna caddaa inuu hadlay oo uu yidhi fikirkaygu waxaan ku bedelay nimankan aan wada shaqaynaynay dilkii ay samaynayeen, laakiin afkaartii baan ka tanaasulay, cafis baan weydiistay Soomaalidii, dadkii aan wax u dhimay hay cafiyaan. Hadalladiisii kuma caddayn.
Marka taas waa hadal munaafaqaysan, waa hadal cad oo ra'yi ah saxan oo meel loogu soo hagaaga cad ma jiro oo muuqda.
Yani waa hadal Yani waa hadal aan moodid Mukhtaar Roobow weli inay wax u laaban yihiin, uusan faahfaahin baad moodid marka kala qaadqaado hadalkiisa.
Faahfaahin ka bixin. Dhan kale haddaan positive ka fiirino, xukuumadda maxay ka raadinaysaa inay ninkaas saas oo kale ah ay u magacaawdo wasiir? Waxa ay positive ay keliis ma ii sheegi kartaa?
Wallahi xukuumaddu horta xukuumaddu way ku degdegtay, sababtoo ah ninkan isagoo maxbuus ahaa oo dowladdii hore ay xirtay oo ay markii horeba sidii lagu soo qabtay inuu ka wada dharagsannahay, haddana xukuumaddii markii la magacaabayay in ninkii oo maxbuus ah oo aan laga soo dayn maxbuusnimadiisii oo aan qaab kale loo maarayn in la yidhi golihii wasiiradu ka mid yahay. Dee Soomaalidu horta way wada yaabaysaa iyo dadka caalamka iyo ummadduba. Fursadanteeda haddana dowladdu way ku degdegtay, laakiin dowladdu waxay iyada fikirka ugu weyn ay wadato waxa weeye inay yani siyaasi khilaaf siyaasadeed inuu meesha ka abuurmo oo ku wajahan weliba gobolka uu ka soo jooday oo Koonfur Galbeed, oo ku wajahan weliba ninka Lafta Gareen la yidhaahdo madaxweynaha dhulka ka ah, in maaragta antibiotic lagaga dhigo oo laga hor keeno. Muhiimaddu waa taas. Khilaafkanna waa sii weynaanaya, maaha keliya Mukhtaar Robow kuma ekaanayo iyo Koonfur Galbeed, ilaa Itoobiya oo already timiba galabta sooba gashay gobolka Bay, madax badan ay ka timi. Marka dhibaatooyin badan baa meesha ka jira oo dowladda cusub hadda ay abuurtay, iyadu khilaafaad badan ay lugta la gashay baa jirta
Aad iyo aad waa mahadsan tahay brother.
oo aan loo baahnayn inayba gasho.
Allah ciise, aad iyo aad waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga, 5ta daqiiqo si wanaagsan ugu soo baxda. Waa mahadsan tahay brother, guuliso, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta annagu muhiimadda aan fiirinayna waxay tahay waxa dhabta SWTV, Soomaali Wadan TV wuxuu u taagan yahay inaan afkaarta saxda ee dadku qabaan ee aan si toosa aan arrinta u soo gudbino. Maaha macnaheedu inaan shaksina jecelna, shaksina aan soo dhaweysano, shaksina aan fogeynino, laakiin afkaarta saxda. Magacaada halkaa joogto saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum. Waa Mustafa la dhahaa, waxaan joogaa Muqdishoan joogaa.
Mustafa, barnaamijka daad la socoto, waxaan jeclaan lahaa marka hore su-aasha koowaad inaad ka jawaabto. Mukhtaar Robow, Mustafow, ma u qalmaa wasiir? Labo, maxuu ku leeyahay dambiile miyuu kula muuqdaa? Haa umaya?
Mukhtaar Robow waa u qalamaa, dembiilena ma aha.
Horow gal marka, adoo qeexitaankeeda falanqeyna insha Allah, horow gal marka.
Horta waa mahadsan tahay, barnaamijkan aad baan u dhegeysanayey. Markii aan ku leeyahay Mukhtaar Robow dembiile ma aha, markii aan ku leeyahay Soomaali baan joognaa, Soomaali baan nahay. Waxaa dhacaya ama waxaa dhacayay ilaa burburkii dowladda markii laga soo bilaabo, maan arkin nin Soomaali ah oo dembi loo haysta, jabhad ha ka tirsanaado, urur ha ka tirsanaado, oo maxkamad la geeyey oo dad Soomaali haystaa maan arkin, ma garat?
Waa garta.
Intaas waxaan arkaynay dee hogaami kooxeedkii, urur diimeedkii, hogaami koox wax dhan waan arkaynay dadka shacabka leynayeen. Maan arkin qof la haysta ama qof maxkamad la soo taagay ama qof shacab ama dadkii laayay cafis weydiisanayaan Soomaali maan arkin intaan soo caqliyaysanay.
Waa garta.
Haddii leeyahay Mukhtaar Robow dad buu laayay, intaasa dembiile ku yahay, ama hooyaday baa dilay amase aabbahay baa dilay ama walaalkay baa dilay markii leeyahay, kuwii isaga ka horreeyey oo waxaa dilayeen xilal bay noo qabteen, madaxweyneha noo qabteen, hadda madaxweyne noo yihiin, sanatara noo yihiin, xildhibaanaa noo yihiin. Xaggee lagu cafiyey? Xaggee maxkamad laga soo saaray? Xaggee laga dacweeyey? Su-aasha meesha taala taas ah.
Marka waxaad leedahay Mukhtaar Robow badanaa jira oo lamida Mukhtaar Robow, dembiyadu gala lamida, Oo aan maxkamadda saarin oo aan la dacweynin. Marka wixii wax naga dilaya iyo wixii wax adduun wax dilay haddii kaleba dadkaasu la qabaa oo la mid yahaa fikirkaasaad ku difaacaysa asiga, soo ma?
Haddii kuwaas dembiile yihiin, Mukhtaar waa dembiile.
Marka fikirkaas dad qaba, fikirka ninkii asaasuu ahaa wax lagu dilaayo haddaa lagu dilaa dadka. Marka waxaad leedahay fikirkaas isigoo qabay oo dadka fikirkiisa weli nool yahay, dad saas lamida oo isagoo kale ah ood noo magacaabi karto haddaad ay jiraan noo sheeg bal aan maqalnay.
Walaalow, Waxaa dadkan fikir lagu dilay, lagu laayay oo Mukhtaar ka daranaa. Waxaan ka soo bilaabaynaa waxa aan ognahay Shariif Sheekh Axmed, maxkamadihii waan ognahay waxaa dhacay oo dad shacab baa la laayay oo lagu laayay fikirka ah.
Marka Shariif Sheekh Axmed fikirkiisi, fikirkii wax xag jirka ahaa oo fikir xag jir uu qabay miya oo sida kan oo kale ah oo hadda wax lagu laaya miyaa jira?
Oo haddii haa, wuu jiraa maxkamadaha markay ka bilaawdeen Muqdisho
Aawo fikirkaas ii sheeg bal. Fikirka fikir shabaab asugu ma ahayn, maxkamadu ahay, maxkamadii miyaa wax laaya hadda? Maxkamadii waa burbureen, waa lagu kala tegey, fanta shuruuf dhaqanka ka dhacday.
maxkamad Maxkamadihii dee waxa ka soo bilaawday shabaab, anugu maxkamada shabaab iyo maxkamadaha horeeyey meeshay ka soo meeshay meeshay ka soo bilaawdeen.
Ka soco hay, hore u soco, hore u soco, marka hore u soco, bal hore u soco hadday dib hore u soco. Mhm.
Meeshay ka soo bilaawdeen. Marka waxaan ognahay shacabkii Muqdisho lagu laayay oo lagu laayay gaalnimo, inay gaal ahaayeen, hogaami kooxeedkii la laayay, Cabdullaahi Yuusuf ciidankiis Baydhabo iyo ilaa Muqdisho lagu laayay, dadkii Daynuuna ilaa lagu laayay, sheeg meeshii Bandiire lagu laayay.
Yaa laayay dadka? Dadkaas yaa laayay? Ii sheeg dadkaas wixii laayay, ii sheeg dadkaas aad sheegaysa yaa laayay, ninka laayay noo sheeg bal.
Waxaa laayay waxaa laayay Shariif Sheekh Axmed.
Hay, Shariif Sheekh Axmed, ay, Shariif maa qof kale ma noo sheega? Shariif warkiis meel noo dhigay. Fikirka Shariif oo hadda wax lagu dilaa ma jiraane. Waxaan rabaa bal inaad noo sheegto qof kaloo wax dishay.
Waan ku tirin haddii aad doonayso intii Soomaali ay dhibaato aan intii Soomaali ay dhibaato aan ka gashay oo dadkii laayay waan kuu tirinaya Shariif kaliya ma waan kuu tirinaya haddii aad fursad isiisid waan kuu tirinaya dadkii laayay ilaa waxaa laga hadlayo inay dad Soomaali laayay soo maa.
Iiwad, iiwad, waa tirayna wax xisaabta. Iiwad, iiwad, waa tirayna wax xisaabtamayna wad, waa baandhaynayna wad. Mhm. Haye, ii tiri, waa jaaniskaada ka faa'iidayso, hal daqiiqa ku dhiman. Haye. Mhm. Mhm.
Dadkii la laayay waxaa weeyaan Shariif Sheekh Axmed baa laayay, Axmed Midoow baa laayay, waxaa la hogaami kooxeedkii baa laayay sida Muuse Suudi Yalaxow, Umar Finish, maxaan ku dhahaa, hadda kuwii ka soo goostay shabaab baa laayay oo madax jibiiska ahaa al-shabaab u shaqaynayay sida Zakariya Ismaaciil ninka dhaano sirdoonka dowladda laayay oo madax jibiis ahaa. Waxaa laayay dee kumanaan wey Jenaraal Xinda Cadaa laayay oo walaalo miyaan tiri karnaa ummadda dee urur diimad baa lagu laayay, hogaamidkood baa lagu laayay, miyaa la cafiyey? Miyaa cafis weysteen? Maxkamad miyaa la saaray? Intaan bal ummadda Soomaaliyeed haddii cadaalad jirto bal ha noo sheegan, markaasaan dhahaynaa Mukhtaar waa dambiile.
Marka qaybtaasu qaybtaasu lami qaybtaasu wax la qaba had leedahay.
Qaybtaas ha la soo qabto, maxkamad aan soo saarno, aan wada toogano.
Kuwaasu wax la qaba had leedahay.
Haddii kale kuwaan xil baan u magacaabnay, kan xilkiis waa u qalmaa mooyaane xil wasiir maayane madaxweyne Soomaaliya u qalmaa.
Marka kuwaas aad hadda ii tirisay, marka waxaa ka leedahay madaxweynaha mid kamida noqday Mukhtaar Robowna ayuu isagoo la mid yahay aad leedahay, soo ma?
Kuwaasaa la mid yahay haddii run la sheegay. Haddii been la sheegayo dee anigu kagaynu waa Daahir, wuu ii fiican yahay, waa madaxweynegaygii, waa reerkaygii haddii tahay kana dee waa reer weeyaan, waa wasiir oo dowladda federaal ka tirsan wey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay fikirkaada sidaad u cabirtay arrinta waa kaa mahadcelinaa.
Aad iyo aad saaxiib tahay ee saaxiib, adaa mahadsan.
Haysa. Haye. Qof walba fikirkeeda waa cabiri kartaa, xore u tahay, waa soo dhaweynaynaa. Bulshadu isku fikri maaha, iskuna aragti maaha, qasabna maaha in isku aragti noqoto. Magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan. Magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.
Walaalow, Anaa hadaayo ku jiray, maxay ahayd gabadha Nimco waayo kula soo hadlaysay. Waxaan rabay bal inaa mar kale ku soo laabto.
Haye.
Suurtagal miyaa?
Waa si toosaa ugu jirtaa, waaba kaa qabta, waa ku jirtaa aniga faylkaasaad ku jirtaa, faylkaas nasiib u yeelata adaaba soo galo mar labaad jaalis, laakiin dadaaba halka mar heli lahaa qadka.
Haa, waa mahadsantahay.
Hore u soco, haye.
Waa mahadsantahay. Fiiri, dadka waxaa iskaga qaldan.
Mhm, magacaada maxaa tiri?
Nimca la dhahaa, waxaa dadka iskaga qaldan.
Mhm,
Maxaa la dhahaa, hogaamiye kooxeedyo dagaalo qabyaaladeed oo la isdili jiray oo dad isleen jiray oo qabiil ahaa.
mhm, mhm,
Iyo waxaa dadka iskaga qaldan fikir maxaa la dhahaa la aaminsan yahay haddii qofka fikirku waxba jiilba jiil uu si dhiibaa.
mhm, mhm.
Waa maaragtay fikirkaas in si loo burburiyo way adag tahay mogta, waa fikir socda oo jiilba jiil u sii dhiibi karo, la iska dhexli karo, dadka lagu burburin karo. Yacni haddii qabiilku qabiil buu dilaya, laakiin
Waa weli waa active waay, macnaha waxaad leedahay active waay, weli waa noole fikirkii dadkii aan lagu laynaa.
kan waa haa, fikir waxa weeye aan istaagaynin waaye oo dadkana kala soocaynin oo qabiil ku ekeen, lacag ku ahayn, xil shaqo ku lahayn.
Mhm, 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 mhm,
Waa fikir socdo oo ka dhibaato badan wax kasta argagixisada. Dhibaatadaas marka waxa weeye dadka mas-uulka ka ah afkoodu dabka ka baxayay iyo wuxuu isbarbar dhigayaa nin hogaamiye kooxeed qabiil ahaa oo beeshay iska soo horjeedaan maana dadka kale la xallin karay. Dagaalka qabiilka waa la xallin karaa, dagaalka waa la xallin karaa, maxaa ku tuugada waa la xallin karaa. Waxa waa la isdilayay laba nin oo iska soo horjeedo, qabiil isku dilaysa ama lacag isku haysatay ama xil isku haysatay, waa wax la xallin karaa, moogtahay.
Sax.
Labada dhinac waa la isdilayay, laakiin fikir dad laynaya oo iska socda oo meeluu kaa jira aadan garanaynin, ninka mas-uulka ka ah oo afkiisu dabka ka baxayo oo dadka maxaan ku dhaho ku afuufaya, haddana maantay waxaa laleeyahay, waxaa loo magacaabay laleeyahay arrimaha diinta. Diintee wey taas?
Diintii waa tii oo shalay wax ku leynaya, wax ku dilayay oo ku banaysa dadka dhiigooda ku banaysta.
Diintii shalay uu wax ku dilayay oo afkiisa holaca uu ka baxayay, haddii maanta isaga mas-uul looga dhigo, maxaa dalkan ka haraya dadkan?
Waxaa macnaheedu saxan yahay asagaaba naga saxsanaa waa taasna waa noo oo fasiri kara.
Yes.
Asagaa naga saxsanaa waa.
Waxaa ogaanaysaa qofkan, waxaa ogaanaysaa diinta loo dhiibay waa tii shalay u lahaa waa xaq, waana ku dagaalamaya, dadkana waa ku dilayaa. Tii baa loo dhiibay, macnaheedu waxa weeye qofkani fikirkii uu waday baa right.
Naga saxsan waa saasaa loo qaadan karaa.
Ma fahamtay? Fikirkaasaa saxsanaa, saas darteed maanta waa in lagu maamuusaa inuu fikirkii laftiisa uu dadka ku buufiyo, uu ku hadlo oo holicii afkiisa ka baxayay shalay wuu ku guulaystay, yacni fikirkiisii baa guulaystay bay u eg tahay arrintan.
Wax lagu dhibaateynaya.
Marka waa arrin halisteeda khatarteeda.
Waayo dadkii mas-uuliyiinta magacaawda ka hor, marka qoftii mas-uulka ahayd ee dalka mas-uulka ahayd, ama madaxweyne haato ama ra-iisul wasaare haato, xil magacaabis raysa dembi wadareed wax la yidhaha jira, dembi wadareed.
Ha.
Haddii qof dembiile ah aniga dembigii uu galay ku dhiirigeliyo, aan u arko waxa uu sameeyey fal wanaagsan uu ahaa ama shakhsi fiican u arko dembiilan uu ahaa, anigu laftiina maxaa noqonaa?
Dhiirigelin haa. Yes, dhiirigelin weyn weeye. Tallaabadaas la qaaday waa tallaabo aad u xun dadka Soomaalida oo qabiilada ku difaacaya ama inuu ururka ka tirsanahaa isaga laftigiisa qof ku difaaci kara, sababtoo dadka fikirkiisa xambaarsan waa dadka raba inay difaacaan maantay, sababtoo meeshaas jaanis bay ka arkeen. Marka dadkii uu holaca uu isagu soo diri jiray ilaa maantay socotaa. Dadka la laynaya, dadkaasoo dhan baa qandhicilkaasoo dhan baa carrada ka buuxa. Marka waa inay difaacaan dadkaas, waa inay helaan, laakiin marnaba taageero kama heli karaan dadka Soomaalida nadiifka oon xanuunsanayn oo caafimaadka qaba kama heli karaan, sababta oo dad badan baa dulman, qaar badan baa xabaalaha ugu jira isaga dartiis.
Hadda hadda waxaa ku jirtay gabar sheeganaysa in qoyskeeda uu dadku dila ka mid ah fikirkooda.
Qaar badan baa u naafo ah.
Marka dhibaatadaas waa dhibaato la rabo in laga baxo aada.
Haa, waan dhegeysanaya. Dowlad baan ku weynay, dad baan ku weynay, qaxoonti baan ku nahay, carruurteena iyo banaanada daadsan, qaxoonti baan ku nahay. Ilaa saacadan ba fikirkaa dartiis aan dalkeena ugu noqon la'ana. Sidee loogu dhiibi karaa marka ninkaas fikirkiisii maantay?
Guuleyso.
Xataa meel kale haddii ma uma magacaabina, arrimaha diintaaba loo magacaabo.
Waa meeshii marka fiiri, waa meeshii Marka maxay taas macnaheed automatic u macnaynaysa?
Yaa la rabaa in ku dilo marka?
Waxay tahay fikirkiisi shalay oo asaga dad ku leenaya ayaa saxan ala qaato waa halkaasu socda halka macnaha saasaa lagu fasiri karaa.
Sax wey. Way laga saxsan yahay. Saa daraaddeed waxa weeye, bal adiga maanta diintii shalay aad noo sheegayso dadka ku leynaysa maanta waa tan ahaye qabo dadkana ku xukum, arrintaasi ka dhiganta.
Gaarsi ummadda. Aawa gabar ka qaybgalayaasha barnaamijka gabar ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa waxay leedahay Jamiile Lele, waxay leedahay Sakariye Farxan Qaroole ayaa ugu horreeyey ee maxay kan kuwan kale uga duwan yahay, maadaama iyagu laftooda ay mas-uuliyiin ilaa heerar heer sara loo soo dhiibay, maxay taas uga duwan tahay?
Very sad. So, so sad. Fiiri adiga, marka la rabo in wax la weydiiyo dad, marka la rabo in dowlad, marka la rabo in la eedeeyo dadka maxaa
Magacaa saaxiib?
Yuusuf, Yuusuf.
Yuusuf, barnaamijka waa la socotaa malena. Labadan su-aaloodaan rabaa in saaxiib marka horeysa, Mukhtaar Robow maku muu qalmaa wasiirnimo? Labo, Mukhtaar Robow dambiile maku leeyahay? Hor u gal jawaabtaada, fafaanqayntaada israacso.
Walaal Waa ani fikrad ahaanteyda oo meesha horta waa meesha wasiirkii oo qaafta diinta, ma garanaysaa, waa meel muhiim ah. Meeshan ooma qalmo walaal, xitaa ooma dhowo. Mideeda kale walaal, xitaa dhalinyarta ragganane meeshan wada anaku wadanka annaga waan kasoo tagnay, Nairobi baan joognaa, carruurta annaga ina nabad qaba, laakiin ilmaha yarka ee maanta Kismaayo iyo Beledweyne iyo Baydhabo jooga mustaqbalkooda wuxuu ku fikir intuu dadka laayo in isagana meeshaas inuu noqdo. Kii wax baranayay ee hadda rajada lahay dhalinyarta ahaa ee maanta wax bartay, ka war mustaqbalkooda meesha ooma qalmo jirta oo qofta waxaa loo baahan yahay sheekh nadiif oo xalaal oo xitaa dadka xitaa ciddi yar saa u jaran in meesha loo magacaabo.
Marka walaal meeshaas ooma qalmo walaalo, waxaa fiican Sheekh kale, sheekhiinta kalaa joogto oo maasha Allah Sheekh sharaf leh magaalada lagama weyna Muqdisho meel kasta laga weyna soo geyga Soomaalida oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo sharaf leh, karaamo leh, cizo Ilaahay siiyey lama waayayo.
Waxaan ku weydiinaa gabar meeshaan ama wiil meeshaan Mustafa Shamir leeyahay, wuxuuna weydiiyey su-aal aad iyo aad muhiim ah. Wuxuu ku leeyahay kuwa asaga lamid ayaa xilal noo hayay, bal ka waran kuwa hadda xilalka noo haya asiga lamidka ah hadday jiraan oo xilal noo haya oo fikirkaas shalay qabay oo aan meelay uga toobad keenan iyo meelay uga soo noqdeen midna ayna jirin, ka waran iyaga taas lafteeda hadday jirto?
Taan haddii waxaa fiican in laga shiro madaxda dowladda ay ka shirto wixii xildhibaan wixii noocaas dadka dhiigooda caasin in la kansalo. Haddii dowladda dowlad sharaf leeda way kansali kartaa. Madaxweynuhu fursad qaali u haystaa maanta, qofka qaali haddii la siin lahaa uu ka faa'iidaysan lahaa maanta hadduu qof bini aadan yahay. Waxaa fiican wixii in la kansalayo waxa, laakiin hadda wasiirta ooqaafka oo diinta hadda kuwii qof kasta qofka nin walba ninkiisa weyaan.
Marka waxaad leedahay ku noqo mar labaad, Mustafa Shameer wuxuuna leeyahay kuwa xilkan noo hayaa jiro ku leeyahay oo isaga lamid ahaa oo fikirka meel laga soo noqday ayna jirin, kuwaas maxaa leedahay? Kuwaas mar labaad ku celi jawaabteedaba.
Kuwaasna way khaldan yihiin walaala, kana wuu khaldan yahay kuwaas, laakiin kan wuu kasii khaldan yahay.
Kana waa qaldeen. Aad iyo aad umaasanta intaan rabin intaas waa maasanta, alaa ku dhowr. Aad iyo aad umaasanta. Magacaada halkaa joogto saaxib, adoo mahadsan.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waxaa la yidhaahaa Fahmo waa. Sida caqiidada lagula diri lahaa ninkaana ka mid ah, sababtoo ninkan waa dadkii wax ilmahan waxa beenta ku guray, waa inuu la hadlo, uu dadka u sheegay nimankan waxay sameynay inay qalad tahay, ma fahminino?
Waayahay, meel uga toobad keena ma haysa adiga? Fikirkiiba laftiisa weli xambaarsan yahay.
Walaalo, waagii ninkan la keenay
Cafisa shacabka Soomaaliyeed hooyadii la dilay hooyadii la gabadhii la dilay gabadh marka sidee aniga aad haddana loo dalacsiin karaa?
Horta Walaal, horta Soomaali anaga daanaan horta ereyga cafis oo dhan anaga Ma sameyno, laakiin qaab u eg ninkan inuu wixii kasoo toobad keeno.
Ma naqaan.
Waa aragtay TV-ga oo Somali National TV laga wareysanaa, wareysiyadiisa maadan arkin? Maalintuu dhiigga cabiraya macaa wuxuu dhahayay, ma maqlayn miya? Wuxuu dhahayay dadkan waa in, wuxuu yiri sida dadka kooxa kooxa iyo bahalka ii sheeg jumle jumle dadka u baabiyeen, waa in meel looga soo horjeestaa, wax ay ku socdaan qalad, waa ninka dhahaya, soo maaha? Ya.
Maya, taas aniga waxaan rabaa Shacabka Soomaaliyeed meeluu cafis ku weydiistay, kumanaan kun oo qofood ayaa madaxiisa sababtiisa isaga u lahaaday, la rabaa inuu cafis weydiisto, fikirkiina si waadaxa uga toobadkeen.
TV-ga qaranka ka arag. Horta ninkan cafis cafis kuwa ayagaba dadka cafis weydiisanininaaba xarumaha ka buuxo.
Anigu midaan rabaa waxay tahay marka kuwaas Kuwaasaan lamid dhigeena, waa isla isku meelaa saarana soo
Kuwaasuu la mid yahay, waayo asaga keligiis loo ceersanaya walaalow.
Waxaa asiga loo eriyana waxay tahay fikirkiisa weli nool fikirkiisa weli wax lagu dilaa.
Ninka Zakariya la dhahaayo waa ninka Haa, ninka Zakariya la dhahaayo kooxda Shabaab waa ninkan waa inuu yaa walaal.
Tahay aad aa umahadsan tahay qaaliga, aad aa umahadsan tahay. Ha, hore soco, hore soco.
Marka ii sheeg, dadaa waxay ku dhahayaan Xasan Daahir iyo maxaa loo soo dayay? Waa Xasan odaga ilaa hadda idaacadaha ka dhaaranayo oo weli fikirkiisa sidii u taagan iyo ninka ma isku mid ah? Ilaah kugu dhaarshee ya shalay halo.
Waa sax, waa sax, labadaas isku fikir maa, isku fikir maa.
Ha.
Runta waa sax, waa
Odaygii odaygan adeerkay Xasan Daahir Aws maalin walba idaacada waa aragtay, TV-yadu ka dhaartaa, weligiis isma bedelayo. Laakiin ninkan Robow ilaaha ka baqaynaa, dhowr wareysiyo la wareystay iyo qaabka u hadlaya marka aragna ninkan nimankan Shabaab inuu nacay uu kasoo taagan yahay uu cadeeyey, ma fahanta?
Allah Ciise, waa runtaa, waa ma saa ma, laakiin anagu Robow meeluu ku cadeeyey ma hayno Robow, laakiin meel uu ku yiri aniga cafis ku weydiis.
Hal qof oo cadeeyey mala hal qof war Sheekh Shariif soo uguma weyno.
Firi firi cafis cafis Waa ka xumahay, raa lahaada. Waa ka xumahay, laakiin waan ku noqon insha Allah. Waa ka xumahay, laakiin muhiimadoodu waxay tahay in dadku fahmaan, inay dadku fahmaan. Waxaa rajana halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaada adigoo mahadsan.
Waa Hibaaq baa la yidhaahdaa.
Oo jooga?
Norway baan kula joogaa.
Waa ku fahmay, Hibaaq. Marka u horeysa horta waxaan rabaa koolka aad noogu badisay. Waxaan jeclaha markaa soo wactamayso si u soo wacta WhatsAppka, saan jecelna saas waaye. Maxaa waaye cadaaladda ku sugan saas. Marka haddaad koolka waa arkaya, koolka waana wereeriyey, saasaan kaa qabta, laakiin hadda kadib iisan dhicin insha Allah. Horugal barnaamijkaada.
Haa, WhatsApp baa laga hadlaya miya?
WhatsAppkaan dadka kala hadalnaa, sababta WhatsAppka cadaalad waay, ma fahamta? Qofti baxdo qofta kalaa soo gelis.
Okay.
Marka saas hore u soco. Marka adiga fikirkaada adoo gudbaya Mukhtaar Robow makula muuqda muu qalmaa wasiirnimo?
Oh, yeah. Ah,
Mukhtaar Robow se dembiile makuleeyahay? Hore u gal jawaabtaada insha Allah.
Aad iyo aadan ku salaama horta.
Waa kaa qaaday, maasha Allah.
Mukhtaar Robow horta waxa waaye waa muwaadin Soomaaliyeed. Laakiin fekerkii horta awal uu xambaarsanaa oo markii hore uu dee koley ururkaas uu ka mid ahaa. Koley anigu meer uu hadlayo waa arkay uu leeyahay maaragtay waan ka baxay 5 sano ka hor baan ka baxay uu leeyahay, waa arkay. Oo uu leeyahay waxaan la dagaalamaya fakarkoodaan ku kala duwannahay markaan aragnay buu leeyahay. Laakiin koley anigu waxaan u arkaa inaysan ahayn ay arrimo siyaasadeed iyaga dhexdooda conflict ka dhex dhacay inay ku dagaalameen loo dhiibay ciidamada nabad sugidda. Marka kulli wixii oo dhan baaba ah Al-Shabaab baan anigu arkaa, dowladda oo dhan baaba argagixisaa baan u arkaa. Maxaa Mukhtaar Roobow ku gaara oo loo ceyrsanaya? Waa iyaga dhan baaba Al-Shabaab eh, maxaa laga rabaa iyaga oo ku gaara?
Marka waxaad leedahay mas-uuliyiin kaga horreysaa jirta oo horey u haysay xilal badan.
Marka anigu koley Dee haa, dee waaba arkaa waaba arkaa Isaga maxaa isaga lagu bartilmaameedsanayaa?
Marka asiga wax loo bartilmaamaystaa meesha kuma jiraan.
Midda kale anigu fikirkan hadda oo Xasan Sheikh uu meesha u keenay anigu maba arkaba inuu dad wax u qabto uu u keenay, in waxaan u arkaa uu fikirka Koonfur Galbeed in lagu kala qaybinayo aan u arkaa oo dowladdii hore
Oo arrimo siyaasadeed tahay arrintan.
Arrimo siyaasadeed waaye. Marka kaarka in la marsado unbaa leeda badan haystaa wada gacan ku dhiiglaa oo asaga ka daran oo wada Al-Shabaab. Midda kale ninkii raba inuu madax noqdo waaba horta inuu dadka soo laayaa oo dadka kaasaaba madax noqon karaba. Oo marka shacabkii iyo dhalinyaradii iyo dadkii la laayay oo akhre loo diray waxaan u arkaa inaysan ahayn inaysan maaragta Ilaahay unbaa maaragta xaqooda u gudi kara, laakiin dowlad inta dhalata xaq u raadinaysa horta maba jirtaba. Taa horta niyadda Soomaaliya ka jirta hadday ku haysay, laakiin waxaan u arkaa inaysan ninkaasi uusan dadkan hadda uu la joogo uu la mid yahay, iyagaa unbuu la qolan yahay, wax kale oo hadda uu kaga bedelan yahay ma jirto. Marka wax gaara lagu ceyrsado maba qababa, sababtoo ah waxa aniga
Waa mahadsan tahay baaq, aadan kaama celin waqtiga qaaliga oo shanta aad aadan kaama celin fikirkaada saliimka aadan kaama celin.
aadan.
Alla ciise, maasha Allah. Kaasi waa waxaan inta badan ka dadka dadweynaha si toos barnaamijka uga qayb qaataan ka codsananaa, fadlan anaga ma qabano koolasha ma qabano, waxaan qabanaa koolka WhatsAppka bas. Koolasha WhatsAppka ayaan qabanaa. Marka kool caadi haddaad soo wacdo macnaheedu waxay tahay kama jawaabayno. Magacaada halkaa joogto adoo mahadsan. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Magacayga waxaan umay lambarkayga waa aragtaa, UK baan kaa soo wacayaa.
Ha, UK dadka ma dadkaan la wadaagayna magacaada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xalimo Yuusuf.
Xaliima, barnaamijka waa la socotaa umalayna insha Allah.
Haa, barnaamijka waan la socdaa waana dhegeysanayay.
Haye Xaliima, marka horeysa su-aasha koowaad, Mukhtaar Robow ma u qalmaa inuu wasiir noqdo?
Walaal waxa weeyaan
Mukhtaar Robow san kuleeyahay nin dembiile ah ama ninaan dembi lahayn? Horu gal marka jawaabka falanqayntaada horu gal marka.
Subxaan Allah. Dembiile lama odhan karo ee marka oo ninka magaciisa maqlaba waxaan xusuustaa Hotel Shamow carruurtii jaamacadda ka qalin jabinaysay iyo weliba hadalkii uu yidhi ee uu yidhi waxaanu dilay waxaanu ku shahiidnay dad ay gaaladu carbinayeen. Say adigu waxaa laga yaabaa inaad aabbo noqoto ama aad tahay, maxaad dareemi kartaa ilmahaagii oo dhowr iyo 20 sano aad qalin soo haysay oo aad soo korisay oo duruufaha aad ogeyd aad wax ku soo bartay oo xabad iyo qarax dhexdooda oo weliba qaar agooma ahaayeen aabbahood ku dhinteen dagaaladii sokeeye.
Weliba hay-addii ee dalka ku sarreyso diinta waa hay-ad ka sarreysa ma jirto anigu aan qabo.
Walaalow horta walaalow haddaynu soo
Ee dadkii magacaabay iyo hay-adda loo magacaabay sawirka ay bixinaysaa maxay tahay? Maxaad is leedahay?
Horta walaalow haddaynu Soomaali nahay, qofkan waxay dhahaan bay garoonkiisa ma raadino. Xagee buu ka yimid? Muxuu ahaa Soomaaliya markuu fikran keenay? Xagee buu ka yimid? Horta wax ilaa hadda taariikhda raadiyey ma jirto. Ninkan Suudaan buu ka tegey, wuxuu tegey Afghanistan.
Isagoo ajaanib wata yuu Xamar ku soo Xamar yimid. Afghanistan dadkii la dega lakii la joogay ee Alqaacidada ahaa, dad badan oo waxaa jirta loo diray oo basaasiin ahaa, waxna ay laayeen, waxna ka soo cararay.
Sax.
Horta ninkaas isagoo koox wata ayuu Xamar yimid, ajaanib u badan. Ajaanibtii qaar way fashilmeen oo waxay
Marka waxaad leedahay dembi qaran oo shacabka Soomaaliya laga galay, dunuub weyn oo khatar ku ah dalka ayayna tahay, waxayna dhaawac ku tahay ama gef ku tahay dadka ehladooda uu sababta oo isaga uu lahaay ama fikirkiisa lagu dilay.
Wallaahi anigu waxaan aaminsanahay qarannimo Soomaali dhan baaba khatar ku jirta, sidii ka dhici jirtay Faluujo iyo meelahaas ee Daacish. Haddaynu imanin oo aynu noolaanin, haddaan ninkaan meeshaan laga bedelin waqti dhow, kolley hawsha Soomaaliya way isbedeli doontaa.
Aad iyo aad amaastaa ba.
Laakiin Soomaalidu waxay ku wareegaysanayaan Al-Shabaab iyo waxaan xaaladdu way ka weyn tahay. Al-Shabaab baa dadka maskaxda laga khalday, waxaa ku shakaysa qoomiyada inaga awood badan. Ninka dadka unbuu u socdaa.
Aad iyo aad amaadsan tahay, aad iyo aad amaadsan tahay, aad iyo aad amaadsan tahay.
Adaa mudan.
Alla isaga waa runtii waxaa waaye dadku inta badan saa arkeeno runtii waxaase aad looga xumaada ah in runtii dadka Soomaaliyeed aan weli qaarkood aysan fahmi karin ama dareemi karin consequenceha ay leedahay, waxyeelada ay keeni karto shakhsi aan fikirkii shalay uu qabay aana ka tooba keenin, shacabkan cafis aan weydiisan, xil loo magacaabo. Waxaa hadda laisku qaldaa ay tahay hogaami kooxeedadii. Nidaamka hogaami kooxeed waa dhamaadaba, dagaal qabiilo ha way dhamaatay taas, nin walba qabiilkiisu difaacana. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay fikirkii aa weli nool, dadkii shalay dhiirigeli jiraa weli dadkii layanaya, fikirkii baa weli nool. Hay diintii uu shalay asagu sheeganaya baa hay-adda ugu sarreysa diinta madax looga dhigay. Soo maaha fikirkaadii baa saxsanaa, dilkaada wadayaa saxsan. Marka waa arrin halisteeda la waay, waana arrin aad u hanaanka dowladnimana ku ah maaragtay gef weyn ku ah, qalad weynna ku ah, lana aanan fikir aan saas u fikir dad aan aad usii fikirin ama aan arrin aan aad looga sii fiirsana ayaad moodaa in lala boodaad moodaa. Haddii aan dhanka positive ku fiirsho, waxaan umalinayaa Mukhtaar Robow cid uu keeni kara ma jirto. Waxaana mabda'a meesha laisku hayana mabda waxa ay ayagu dadka ay ka dhaadhiciyaan waa mabaadii baan haysanaa iyo mabaadii baan wadanaa ay yidhahdaan mooyaane. Waxaa meesha jirta waxay tahay mabda'a oo dadka lagu laynaayo waa hal mabda ay wada qabaan nin walba oo Shabaab, ama shalay ha ahaado ama maanta ha ahaado ama mid waa ka baxay ha yidhaahdo doono. Laakiin qof dhiig shacab Soomaaliyeed banaystay, xataa si kastoo uga toobad keeno, in xil dambo ama mas-uul dambe uu dadka Soomaaliyeed ka noqda fashil karaa. Waxayna dhaawac u tahay hanaanka dowladnimada dalka ka jirta, waxayna kala tag ku abuureysaa amaba qanaas, haddii aan si kale u dhaho qanaas ama shaki ku abuureysaa dadka. Sidee hadda ula shaqayn karaa qof saas Shabaab u ah? Aniga tusaale ahaan sarkaal booliiskaan ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hadda haddii aan waddanka tago, shaqada koowaad aan aqaano ayada ah ayadaan qabtay, saraakiisha hore kamid aan ahay, shaqadii sarkaalnimada la dhiibay. Sidee marka nafteeda ugu aamini karaa shakhsi shalay dadka leenaya oo gacan ku dhiglaha oo dadkaan leenaya oo magac ay diinta aan haystay waxaan mabaadiida aan aaminsanahay ugu dilay oo ilaahaa kaafir baa tahay oo ilaahaa macnaha sida fiir dadka xataa dalka waxaa maanta dalka waa la kala firxaday, waa la kala cararay, dad xataa diintiiba ka tegaa jira, waxyeelo iyo macnaha diinta ka baxa baa jira xataa oo aanan maanta muslim ahayn, laakiin haddana dalkii kula leeyahay waa Soomaali. Haddaad dhehayso ma dhihi kartid waddanka ilmaleed asigoo gaalnimo ah oo gaalnimadii wato. Maalin baa baraha bulshada ku arna ayagoo gaalnimadii sheeganaya, maalin baa ay meelaha la taageen. Xuquuq waddan ku leeyahay lama dhahayo gaal hataa waxba uguma leed. Ninka gaal waayo waa xuquuqdii Soomaalinimo ku leeyahay, xuquuqdii muwaadinimu ku leeyahay, xuquuqdii buu ku leeyahay. Waxaa waaye waxaan maqli jiray kudkuur ay qonjo guur. War dowladdii hore waxaan kula dagaashaneen oo uga soo horjeedin waxay ahayd waxa bedelmaan, waxa qurxoonaa, laakiin meel kasii xunaa ma tagnaba, meel kasii xunaa usii gurnaba. Waa taasaa macnay, saasay u egtaa sawirkaan qaadana, sawir waa taas, waa mid ka xunaa usii gurnaba. Dhaawacii shalay aan ka hadlaynay, conflicts, ballan la'aantii, qowl la'aantii, diin dhaqan xumada ayaga laftooda Shabaabka ay ku lahaayeen, waxyaabahaas dhan aan diidaneenba. Laakiin midaa wasiir ka dhigaba ul waxay taliya ciidan iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo maarata waxbaan sheegeyn. Laakiin hadda waxaa yimidba mid shaati usoo geshay maalin cadu la yimidba asagoo gacanta ka wata Shabaabka waa kanaa, bismillah. Marka waxaa waaye ayaan darar nagu dhacday kamid tahay, waana gaf weyn oo la galay oo hanaanka dowladnimo caalamku siduu nagu aamin lahay, si loo wada shaqeyn lahay iyo shaki badanaa imaanaa, tuumo weyn. Marka akhris dambe in dib loo akhriyo who is Xasan Sheekh, waa kuma Xasan Sheekh, in hadda kadib la akhriyo beej cusub oo furan oo khatar ah oo lama taabtaan. Waan runtii wax laga xumaado waay, waana dareen xun runtii aanan marnaba aan la qaadan karin. Waana runtii waana Waana mid aan maarata shacabka Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Maalinba maalin meel bay taaganta, laakiin tanaaba imaan doonta maba islahaynba. Hadday tan imaanayso ognahayba, dadka Soomaaliyeed dib aan u fikri lahaynba. Waxaabaa jirta tan imaanshaheedu ma malaynaysen. Shacabka Soomaalida waxay ka malaysanayeen in uu imaan doono nidaam uu shaati u xiraya Shabaab oo noo wasiir nooga dhigayo, ma malaynayn. Haddii aan nabaha Soomaaliya Wadani TV waxaan leenahay arrintaas mid aan la aqbali karo ma aha. Araa'ida aan qabno iyo fikirkan qabno taas waa mid la aqbali karo, wax qurxoonna ma aha. Waana maalin aan maanta ahayna waa la ogaan doonaa in dhaawac siyaasadeed oo ama dhaawac weyn oo shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyey, gef weyn ay ku tahay dadkii iyo eheladii qaraabadii uu dadkooda ka dilana ay xanuun aan la bogsoo karin ay ku abuurtay, ay dad dib u gocodsiisay. Ayay u baahan dib u dhaqan celin, rehabilitation lagu sameeyo, hay'adihii amnigana laga ilaaliyo. Waxyaabaha la ilaasho waxaa waaye garsoorka, amniga iyo in laga ilaasho meelaha muhiimka ee ciidamada, meelahaasoo dhan in laga ilaasho, iyo sirdoonka qaranka, intaasoo dhan waxyaabaha in laga ilaasho u baahan waaye. Dadka maarata dadka dhiigooda banaysa meelo kalaa la gey karaa xilal haddii qasabna kuma bahaba ninkii inaad adiga dowlad u magacaawdo. Maxaa qasab qasab nabadgelyo ugu noolow dalkaada dhinac ka mar, dalkaada dhinac ka raaca la yidhahda. Halo, salaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto barada?
Axmed Jaamac wariye sare, waa ku salaama saaxiib, see tahay?
Allah Ciise, barnaamij si toosa ugu jirtaa saaxiib, kusoo dhawaa SWTV, Soomaali Wadani TV, si toosa ugu jirta barnaamijka howgal haye.
Waa ku jira caawa barnaamijku. Waxaa laga hadlayaa golaha wasiirada, ninka odagaa miya Robow baa adduunka haysta miya caawa?
Aawa Robow, aan su-aal kaa weydiina marka hore: Robow ma u qalmaa wasiirnimo? Laba, Robow ma kula yahay nin dembiila mise waa ninaan dembiilahayn? Ad leewa marka falanqaynta 5 daqiiqa ka faa'iidayso, horugal.
Absolutely, waa arrin loo baahan yahay. Horta marka ugu horeysa inaad waa ku salaamaya adiga TV-ga. Barnaamijyada mar walba aad soo gudbiso bulshada u baahan tahayna waa muhiim, waana kaala qayb qaadanaa oo baalka waa ku xiranahay TV-ga. Marka intaa uga gudbo, aniga aragtidayda, Robow qof hadda nagu cusub ma aha. Wuxuu la mid yahay dee nimankii, maxaan ku rahaa, ii sheeg, ururadii, maxaan ku rahaa, kala duwanaa ee magacyada badnaa lahaa ee hubaysnaa ee waddanka, maxaan ku rahaa, burburkiisa qaybta ka ahaa ee waqtiyada kala duwanna dagaalamayayba horta qayb ka yahay. Ninkaani wax hadda uu kuwii horena uga duwan, kuwaan dambena uga duwan yahay anigu ma arko. Arrinta marka meesha hadda laga fiirinayo hadda maysan ka qurmin in.